100 sano ayuu dhinsanaa, 100 caam, 100 sano. Inta 100-kaas sano reer Bani Israa'iil waa qarni, waa garanaysaa dee. Dadka waxaa isbedelayo halka sanaa, waa isbedel dhacaawo, axdaaf iyo arrimo iyo umuur ayaa dhacday, qisooyin waaweyn ayaa dhaceen. Ilaahay malaga u soo Cusayr soo noolada, soo nooleeyey.
Kusoo dhowow daawadaha sharafta badanoo muuqaal kaloo xiiso badan. Muuqaalka like saar, like ku dhufo, ha noqon bakhiil. Sidoo kale muuqaalka subscribe saar channelka si aad ugu xirantid Dulmar Production. Gambaleelka furo si wax kasta ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid.
Bismi illaah, bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin annabiy alumiy wa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciina, wabacd. Qisatu Cuseyr. Cuseyr wuxuu ahaa ama wuxuu noolaa xilligii reer Banu Israa'iil ayuu joogay. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo saalix ah. Qisadiis Ilaah wuxuu uga hadlay Qur'aanka Kariimka, gaar ahaan fii suurati Albaqara, aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiya. Aayaddaas ayaa looga hadlay qisadiisa. Nin cajiib ayuu ahaa oo Towraad, kitaabka Nabilah Muusa alayh salaam Ilaahay siiyey, xifdisan. Marka qiso cajiiba ayaa ku dhacday oo dadka argagaxisay oo lala yaabay oo cibro qaadasho weyn u baahan oo Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala tilmaamayso. Cuseyr addoon saalax ayuu ahaa. Qisada waxaan ka qaadan doonaa insha Allah kitaabka Al-Bidaaya wa Nihaaya ayaan ka qaadan doonaa haddii Alla idmo. Cuseyr ayaa maalin maalmaha kama soo baxay, tuulo yimid. Markaasuuna wuxuu watay tiinna waa watay, casiirna waa watay, cinab. Halki marka waana xilli kuleel ah oo duhurada oo kale ah waktigu ahaa. Geed hoostiis ayuu degey. Markaasuu soo qabsaday cinabkiisii, ku dadaartay khubsi oo yaabis ah, kibis oo qalalan ayuu casiirkii ku riday. Inuu marka wuxuu rabay soo cuno. Markaasuu Cuseyr wuu sintacsaday, jeego jeego ayuu isku tuuray, lugihiisina wuxuu ku tiiriyey derbigii, saas oo garanaysaane, jeegjeego. Marka halkaas ah ayuu wuxuu fiiriyey tuuladii, guryo, tuulo kharaabday, calaa qarya wa khaawiya, kharaabday oo guryi waxyaal dundumeen oo la baabiyey, lafa kaloo arkay baaliyoobay, eber noqday ayuu arkay. Wuxuu ku fekeray, wuxuu fiiriyey, markaasuu asoo la yaabana wuxuu yidhi: "Annaa yuxyi haadihi allaahu bacda mowtihaa?" Tan sidee Ilaahay u noolaynayaa markay dhimata kadib? Soo Ilahay u soo noolaynayaa? Kelmaddaas Cuseyr oo leeyahay inuu Ilaahay awooddiisa inkirsan yahay kama ahan, ee waa tacajuban, la yaab gebigii dhulka gashay, wax lafa yaal, wax waa yaabaysaa. Marka tacajuban, soo la yaaban, soo saas yidhi. Ilahay waxaa u soo diray malkumoot, nafta laga qaaday isagoo hordaba. 100 sano ayuu dhinsanaa, 100 caam, 100 sano. Inta 100-kaas sano reer Bani Israa'iil waa qarni, waa garanaysaa dee. Dadka waxaa isbedelayo halka sanaa, waa isbedel dhacaawo, axdaaf iyo arrimo iyo umuur ayaa dhacday, qisooyin waaweyn ayaa dhaceen. Ilaahay malaga u soo Cuseyr soo noolada, soo nooleeyey. Marka Cuseyr oo soo noolaada waxaa lagu yidhi asoo fiirinayo: "Kayfa yuxyi llahu almowta?" Macnaa waxaa la baraa sidii oo ula yaabay tuuladii ayaa la barayaa si Ilah wax nooleynaya subxaana wa tacaala. Su'aal la weydiiyey marka, waxaa la yidhi: "Ka warar, imisa dhinsaneed, imisa halkaa joogtay?" "Yooman aw bacda yoom," ama maalina joogay ama maalin barkeed. Inuu hadda taa hurto ka soo kaca u maleeyey, nin seexdoo kale oo saacado jiifay oo kale islaheed. Wuxuu arkay dameerkiisa halkan yaalo, dameerkii la soo aruuriyey, lafihii hilib loo yeelay, waa la kiciyey. Allahu akbar! Ilaa duurka seexday waxaa malay hadartaan baabiin. Dameerkii waa istaagay, ruuxa lagu afuufay, isaga waa istaagay. Awood Ilaahay, qoraxda ma dhicin.
Allahu akbar. Marka saas xaalka uu yahay ayaa waxaa dhacday uu soo baxa. Marka waa loo sheegay, waxaa la yidhi 100 caam, 100 sano ayaa halkan joogtay ayaa loo yidhi oo la nadiyey. Wati Ilah leeyahay wandur, al yidhi wandur ila cidaami kayfa nunshiruhaa uma naksuha laxman falamaa tabayana lahu qaala aclamu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Markaasuu yidhi Ilaahay wax walba inuu awoodo waan ogaho yidhi, walba waa ogaa, waa qarsanaha. Oo soo bax marka gurigiisu yimid Cuseyr. Markii guriga u yimid la yaabay, guryaadda isbedelay, waa 100 sane, magaalo ugu dambeysay 100 sano ka hor ayuu yimid. Guryihiisii eber inkiray oo gara waayey oo ku wareeray. Cajuuso oo indhaha beeshay, duq waayeele indhihii ka dhaceen waayeelnimo darteed ayuu u yimid. Marka oo fadhiso 120 sano jirtaaba aa soo martay, addoon idu ahayd Cuseyr, addoon u ahayd, 120 sano jirtaa. Markaasu wuxuu ku dhahay markuu ka tegaayey Cuseyr oo guriga ka tegaayey, waayeeshan waxay jirtay 20 sano, maanta nimsan jir waay, 120 sano jirtaa. Cajaa'ibta Ilah baa u fiirso, 120 sano, 100 sano u darsantay, inni waa ka dhaceen. Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi aawe yaa ahaadaa manzilu Cuseyr, kan ma guriga Cuseyr baa? Ayuu yidhi. Cuseyr gurigiisi miyaa? Nacam bay tidhi, waa guriga Cuseyr. Waan oyday. Markaas waxaa tidhi ma arkina tiri intaasoo sano qof Cuseyr sheegaaba, waa hilmaameenba. Cuseyr nina mar dhintay waa laga sabray, 100 sano soo martay waa la iloobay. Nin Cuseyr sheegaya tiri, qof sheegaya muddadaas ma arkin, iska oyday, hore u taqaanay u garanaysay. Markaas wuxuu yidhi fa innii ana Cuseyr, anaa Cuseyr awri, anigii Cuseyr waa ah, Cuseyr waa aniga. Markaas Ilahi wuxuu i dilay 100 sano kadib, Ilaahay waa soo nooleeyey. Tiri subxaana Allah, subxaana Allah, Ilaahay yaa ceeb iyo xumaan dhan Ilaahay ka nasahane. Cuseyre tiri 100 sano ayaan weynay ka hor wax sheegaan maana maqal iyo wax sheegay warkiis dhan sheegaaba. Markaasuu yidhi anigu Cuseyr baan ahay. Markaasaa tiri Cuseyr maa tahaa? Fa ina Cuseyran rajulun mustajaabu dacwa. Cuseyr wuxuu ahay baa tiri nin ducadiisa la ajiibo ayuu ahay oo u duceeyo dadka xanuunsan ku caafimaadaan, saaxiibulbalaah dadka musiibiin ku dhaceen buu caafimaad iyo shifa Ilaah ugu baryi jiray, waan caafimaadi jireen. Haddaa tahay Cuseyr tahay, Ilaah ii bari, arga Ilahay soo celiye. Maasha Allah, Ilaahay u baryey, gacantu uga masaxay indhihii, waa caafimaaday, waa istaagtay, maasha Allah, indhii fay. Markaasu wuxuu yidhi quumii biidni illaah, ilaa idinka isku istaag. Lugihii marka waa soo laabmeen, marka hore xataa lugihiin waa feedmeen, lugihii waa ku istaagtay, caqligii taam walba ahay, indhihiina usoo laabteen, arga usoo laabtay, maasha Allah. Markaas waxay tidhi ashhadu annaka Cuseyr, inaa Cuseyrta baan qiraa tiri, markhaati ka ah. Cajiib. Meel ay joogeen reer Banu Israa'iil koox ay ku shirsanaayeen ayay u tagtay. Ibnu Cuseyr marka wiilkiisiina waa joogay, Cuseyr wiilkiisi waa ibnu 100 sana wa 18, 118 sano ayuu wiilka jiraa. Marka 118 sano wiilkiisa jiraa. Markaasuu meesha joogaa. Marka dadka waxaa kamid yahay marka oo joog majliska odayga kamid odayaasha ilmihiisa joogo. U naadis, waxaa tidhi haadaa Cuseyr qad jaa'akum, Cuseyr waa kana, waa idin yimid. Waa beni. Waxaa tihi naga tag. Waxaa tihi ana fulaana, ana hiblaayo ahay, yaa may garanaysaan hiblaayo ahay? Ilaa iu beriyey, ilaa argii isoo celiyey, basarka ilaa isoo celiyey, lugihii waa kuwan ii baxeen, waa socdaa tiri. Wuxuuna sheegay bay tiri in ilaa 100 sano ilaa uu dilay, kadib Ilaahay oo soo nooleeyey. Markay fiiriyeen, waa fiiriyeen. Marka wiilkiisa wuxuu yidhi ani aabbahay calaamad madow, bar madow ayuu garabka ku lahaa, waa fiirinaa. Markaasuu garabka ka fiiriyey Cuseyr garab siyuu leeyahay, maasha Allah, waa sax uu yidhi, aabbahay waa yidhi, waa aabbahay. Waxay yidhahan ayagana reer Banu Israa'iil haddii aabbaha ma noqdo haa, annagana su'aal kale noo taalo. Cuseyr wuxuu xifsanaayay dheheen Towraad ayuu xifsanaay, Towraad buu yaqaanay. Cuseyr soo u xifsanay cid kale xifsaneed ma jirin. Hadda waa tii marka kitaabihii dhan la aasay, eber laga dhigay inta waddankii lagu soo duulay. Ya marka waxa oo la qoray keliya bis ayaa ka yaalo, hal kitaab oo la aasay ayaa ka yaala marka oo taariikh ku qoran yahay, oo xilligii Bukhtu Nasar gaalkii weynaa adduun dhan mulkiyey Oo afartii adduunka mulkiisa ka mid ah marka soo weeraray la qariyey ayaa yaalo. Waa la soo bixiyey marka kitaabkii wuu akhriyey, waana markaas la qoray. Marka wax laga weydiiso u yaqaanay, maasha Allah, reer Israa'iil waa u yaqaanay Towraad. Marka uu ka sheekeeyey Qur'aankii Towraad ahaa. De Ilah wuxuu yidhi: "Walinajcalaka aayatan linnaas." Aayatan linnaas reer Bani Israa'iil loo jeedaa. Isagoo marka waxaa la fadhiyaa wiilkiisii, marka ilmihiisii ayagu waa duqyaal, isaguna dhalinyar yahaba. Ilmihiisiiyo duqyaal ah, wiilkiisi wax dhalay waa wey 118 sano, isagana waxba kuma darsan. Intuu jiray la jiraa moogta 100-ka sano, isaga waa uun dhisan amaanay, 100 sano uma kordhin, waa dhalinyaro ya. Liannu maata ibnu 40 sana, isagoo 40 sano jiro ayuu geeriyooday. Fabacathahu Llahu shaaban, isagoo dhalinyar Ilaah soo saaray. Si maanta dhimanayay 40 sano uu jiray, markuu dhimanayay 40 soo baxay, wiilkiisana muxuu jiraa? 118 sano ayuu jiraa. Cajiib, maasha Allah. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas, saxaabi jaliilka, Ilah wuxuu soo saaray bacda Bukhti Nasr, Bukhti Nasr kadib Ilah soo saaray. Marka Cuseyr waa qisada ugu cajaa'ibta badan ayay kamid tahay qisooyinka ugu cajaa'ibta badan adduunka soo maray ayay ku jirta qisatu Cuseyr. Ayagii marka waa ku halaagsamay haddana. Waqaalat alyahuudu Cuseyr ibnullah, waqaalat annasaara Masiix ibnullah. Cuseyr waxay dhahan ibnullahi, waa wiilka Ilaahayba, waa ku fidnoobeen. Marka Cuseyr ma nebi ba, ma addoon saalixa ba? Waxaa la raajixa inuu addoon saalixa uu yahay. Qisadii marka cajaa'ibta badneed ee qisatu Cuseyr halkaas ayaan ku soo ilinanaa insha Allahu tacaala. Ow kaladii mara cala qarya, aayaddaas tafsiirkeeda ayaa laga helaya insha Allahu tacaala. Qofka tafsiir u yaala halkaas ayuu kasii helaya, iyo kitaabo kale oo siyarka waa laga helaya insha Allah. Qisadan halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Asxaabtiina la wadaaga qisadan insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatu taala wabarakaatu.